Iyadoo haba yaraatee arrinta maanta taagan ee tartannadii dhacay ah, iyadoon wax wari ka soo bixin oo dadkii loo dhiibtay intaasoo jeer oo kala dambaysa ay hadleen, ayaa haddana dad baa intaa warramaya. Muxuu leeyahay? Waxaa la yidhi, waxaan maqlay, waxay iigu muuqataa, waxa la lahaa, waxa la wareejinayey. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وأطيعوه، وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna qodobo saddexa baynu insha allahu tacaala ayaynu ku tilmaami doonaa. Qodobka koobaadi waxa uu yahay, walaalayaal, waxyaabaha ummadaha amnigooda iyo xasiloonidooda iyo degganaanshahooda dhaawaca waxaa ka mid ah warka oo aan la yska hubsan, warka oo aan la yska hubinin, oo qofku markaa waxa weeyaan warka uu qaato dabeedna uu sii faafiyo. Wakhtigan iyo zamankan aynu joognana arrintaasi maanta aad bay u badan tahay. Ishaacaadka iyo beenta iyo warka aan salya raatoona lahayn inay dadku in badan oo ka midi shaqo ka dhigtaan oo lagu baahiyo meelaha sida aadkaa markaa waxa ugu baahayo baraha bulshadu ku xidhiidho iyo meelaha dadku markaa waxa weeyaan ay markaa ku wada socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimkaa isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta waxaa rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha isdultaagin oo ha ka hadlin waxaanad garanayn, waxaanad aqoon u lahayn. Maa laysa laka bihi cilm, maqalka wax lagu maqlayo iyo aragga wax lagu arkayo iyo qalbiga intaba su'aal baa ka dambaysa. Maxaad ku hadashay? Maxaad dhegaysatay? Maxaad faafisay? Waa su'aal inoo taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxau idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalah fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dadkii iimaanka laga helayow, mid faasiqoon wargaleen ahayn hadduu war idiin keeno iska hubiya baa rabbi leey tabaaraka wa tacaala, si aydaan hadhow u murugoon oo warkii laydiin keenay go'aanka ku qaadateen markaa aydaan uga murugoonin. Saasaa rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxau idhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuul wa ila uli lamr lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, haddii u yimaado arrin markaa waxa weeyaan taabanaya amniga iyo markaa waxa weeye deganaanshaha iyo xasiloonida dadka, arrin taabanaysa baa u timid oo warkeedii baa u yimi, way baahinayaan baa rabbi tabaaraka wa tacaala, markaaba waa sii faafinayaan. Hadday u celin lahaayeen rasuulka alle subxaana wa tacaala, rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam iyo dadka markaa ulul amriga ah, waa dadka markaa waxa dadka hormuudka u ah, dadka caqliga iyo markaa waxa weeyaan xikmadda iyo aqoonta u saaxiibka ah, dadka ay tahay arrimahan inay iyagu ka hadlaan oo ay lafaguraan, hadday arrintaa u celin lahaayeen kuwaasi ayaa markaa waxa weeyaan ka go'aan qaadan lahaa baa rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala.
Yaa maanta warka faafiya? Mid walba waxa weeyaan bannaankuu la taagan yahay. Qiila waqaaladaa badatay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Rawaahu Muslim. Waxaa qofka been ugu filan wax waloo war kastoo uu maqlo inuu sii faafiyo, inuu sii faafiyo ayaa been ugu filan baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoo diiday ee addoomihiisa markaa uga digay waxaa ka mid a warkaa wax weeye qofku sii qaadayo. Waa kii rasuulku inoogu sheegay xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: ina Allaha yardaa lakum halaaa wayakrahu lakum halaaa. Saddex baa Ilaahay addoommaha la jecel yahay, saddexna Ilaahay waa la nacay. Saddexda Ilaahay la nacay waa maxay? Qiila wa qaala wa kasrata asu'aal wa idaacat almaal. Waxa la yidhi baa la yidhi, waxaa la yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, waxa la yidhi, wuxuu yidhi. Waa dad badan bay maanta intaas shaqow tahay. Su'aalaha faraha badan, su'aal laga yaabo qofku inuu markaa waxa weye qofkan cilmi uu mashkax ku gelinayo ama uu hanti ku ururinayo, iyo markaa waxa weeyaan maalka iyo xoolaha oo la dayaco. Waa saddexda Ilaahi subxaana wa tacaala u diiday addoomihiisuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu joognaa zaman iyo wakhti, walaalayaal, aan carabada markaa waxa weye aan loo aaba yeelayn oo qofku waxa carabkiisa ka soo baxaya aanu hubsanaynin, iyadoo nebigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay suurtagal tahay kelmad kula, kelmad qura oo qof ku hadlay inay sabab ugu noqoto inuu cadaabka Ilaahay ku shalwado masaafo ka durugsan cadceeddu halkay ka soo baxday iyo cadceeddu halkay ka dhacdo, masaafada in ka durugsan bisababi haadihi alkelima inuu kaga shalwado. Ina alcabda la yatakalamu bilkelima laa yulqi laha baala yahwi biha fii naari jahannam abcada maa bayna almashriq waalmaqrib. Kelmadduu qofku ku hadlaya oo ku tiraabaya waa kelmad aanu dhaadayn, waa kelmad aanu garanayn miisaanka iyo martabada inay taagan tahay. Kelmaddaas sababteeda qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac masaafo ka durugsan ayaa lagaga yaabaa markaa cadaabka Ilahay inuu kaga shalwado, ayuu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Dad badan baa maanta warka ka shaqaysta oo la dhahdaa warkay baahiyaan. Aad baahisid warka warkaad baahidaysa ma iska hubsatay? Ma yahay warkani war sugan? Mase yahay haba sugnaadee war laguu banneeyey adigu inaad faafiso? Miyaa laguu fasaxay faafintiisa oo ruqso iyo fasax baad u haysataa? Waxa la yidhi baa la yidhi baa markaa waxay meel walba wareegaysaa. Balo fiirso xadiidkan Imaam Bukhaari soo saxiixiisa ku soo saaray min xadiidi Samura. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam si saxaabadu ka warrameen waxay u caado ahaa mararka qaar intuu tukiyo, khaasatan salaadda subax oo kale, inuu ku soo jeesto nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu odhan jiray: yaa riye yaa arkay? Markaasaa haddii loo sheego riyadaa waa u fasiri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida buu uhi: yaa arkay riyo? Markii ay cidiba markaa waxa weeye cid riyo aragtay aanay jirin, markaa ayaa rasuulku calayhi salatu slam wuxu uhi: aniga riya xalay baa labaa ii yimid buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Aniga labaa ii yimid, waa laba bani aadam isu soo matalo malaa'iga. Waa la soo kaxeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intaynu uga soconno ayaynu ka soo qaadan doonaa xadiidka. Buur gunteed baa la keenay rasuulka calayhi salatu wasalaam, buur dheer gunteed. Fuul baa la idhi buurtan. Innii laa utiiqu, kari maaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku dhahdeen: innaa sanusahiluk, annagaa kugu kaalmaynayna, buurta fuul. Buurtii buu fuulay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la soo mariyey: faataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaah waidaa aakharu qaa'imun calayhi bikalluubin min xadiid waidaa huwa ya'tii axadu shiqay wajhih fayusharshiru shidqahu ilaa qafaah waminkharahu ilaa qafaah wacaynuhu ilaa qafaah. Qaala: yataxawalu ila aljaanib alaakhar fayafcal bihi midla ma facala bijaanib alawal, fama yafruqu min dalika aljaanib xataa yasixa dalika aljaanib kama kaan, uma yacuudu calayhi fayafcal midla ma facala almarata aluulaa. Qaala: qultu: subxaana Allah, ma haadaan? Intaliq, intaliq. Wa ama alrajul aladii aatayta calayh yusharshiru shidqahu ilaa qafaah waminkharuhu ilaa qafaah wacaynuhu ilaa qafaah, fainahu arajul yaqduu min beytih fayakdibu alkidba tabluqu alaafaaq. Rawahu Albukhaari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa malag markay kaxeeyeen, waxaa la dul keenay oo uu soo maray nin dhulka jiifo, qadaadka u jiifa.
Ninna uu dul taagan yahay, wuxuu dul haystaa bahasha la dhaa kalluubka leedhaa. Waa adiga arkay meelaha hilibka iyo lagu iibiyo ama alaabta lagu miisaamo, bir sidaa u soo laaban oo miisaanku ku xidhan yahay baa jirta, ama cadka iyo hilibka la sudho. Taasi oo bir oo xadiida ayuu ninkaasi haystaa. Qawlalkuu ka geliyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ilaa qadaadka ku jeexaa. Dulka ayuu ka geliyaa, markaasuu ilaa qadaadka ku jeexaa. Godka isha ayuu ka geliyaa, markaasuu ilaa qadaadka ku jeexaa. Xagga kale ayuu haddana ula wareegaa. Intuu xaggaa ku sii maqan yahay ayaa qaybtii hore xaggana uu dilaaci, dhinac walba dilaaciyey, ayaa sideedii ku soo noqota. Xaggaana wuu dilaaciyaa, intii ilaag buu ayuu ku dhuftaa, sidaasuu ugu wadaa. Waa yaabay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufane, oo maxay ahaayeen kuwani? Rasuulka calayhi salatu slam meelihii kale la soo mariyay, markii dambaa jawaabtii loo sheegay. Markaase waxaa lagu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: faama arajul wa ama alrajul aladii atayta calayh, ninkii aad dul timi ma garanaysaa qadaadka u jiifay, ee qadaadka markaa waxa weeye kalluubka lagu jeexayay qowlalkiisa iyo markaa ishiisa iyo dulkiisaba, waa qof gurigiisa ka soo kacabo ayaa lagu uhi rasuulka calayhi salam. Fa innahu rajul yaqduu min beytihi, gurigiisuu ka soo kallahaa, markaasuu been sameeyaa, beentaasi ayaa aafaaqda iyo jihooyinka gaadha. Imisaa maanta beenaale wareegaya oo laga yaabo agarkoodu inay dibadaha joogaanoo halkaa ay ka soo afuufayaan. Waa Facebooker, waa TikToker, waa YouTuber, beledka ma joogo, ubadkiisu ma joogaan, isagu halkan wax yaalla waxba kama oga, halkaasuu joogaa. Markaasuu leeyahay: sii sheergareeya, waan idiin hayaaye, maxaad noo haysaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, cadaabalqabriganaa ku soconaya, qiyaamihiiba laba gaadhin, sidaasaa loo dildillaacinaya oo loogu jeexjeexayaa, sidaa uu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maantana waxaynu ognahay beledkaynu joogno, iyadoo haba yaraatay arrinta maanta taagan ee tartannadii dhacay ah, iyadoon wax wari ka soo bixin oo dadkii loo dhiibtay intaasoo jeer oo kala dambaysa ay hadleen, ayaa haddana dad baa intaa warramaya. Muxuu leeyahay? Waxaa la yidhi, waxaan maqlay, waxay iigu muuqataa, waxa la lahaa, waxa la wareejinayey wa subxaanaka yaa cadiim, taasuu saa wareejinaya. Idan warka oo aan la yska hubsan, been dadka lagu dhex faafiyo, beenta oo aafaaqda gaadha, ciqaabka iyo wax ka daran ayay leedahay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, hadalka iyo warka oo la qaado oo qofku sii faafiyo isagoon iska hubsan khatar aad u badan bay leedahay. Rasuulkeennu wuxuu ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut. Ka Ilaahay aakhira rumaysan wax khayr laha ku hadla ama ha iska aamuso, ha iska aamuso. War qofku hadduu aamuso waa badbaadaya, xumaanta ka aamuso. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay badbaadada waxyaabahay ku jirto kuwooda u waaweyn inay ka mid tahay inuu qofku carabkiisa hanto oo uu ilaaliyo. Dadka maanta wax qoraya, kuwa wax markaa baraha bulshada wax ku baahinaya, kuwa waxaa la yidhi haya, war waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsada. Haddaynu maanta nool lahay, iil yaroo madow baa ina sugaya. Amaam Allaahi baa lagu soo joojin doonaa, iyadoon qabiilku daba taagnayn, iyadoon xusbi kula socon, iyadoo guruub iyo cidka ag taagani aana jirin. Amaam Allaahi baad isa soo taagi doontaa. Ittaqi illaah, waar Ilaahay ka cabso oo warka beenteed faafinayso iska daayo, markaa waxbay ka dhowrso. Warka oo la faafiyo oo la hubsan waxyaabuhu waxyeelo amnigaa ka mid ah. Amniguna waa nicmo iyo gallada Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey. Ilaahay baa ugu gallo sheegtay addoommaha: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Allaha beledulxaraamka leh, Ilaahaasoo gaajo ka quudiyey, amni xumadiina amni ugu beddelay. Amniga iyo dherigu waa isleeyahay, cabsida iyo gaajaduna dhinac bay wada socdaan. Mar waloo cabsidu badato, waxa weeyaan cidhiidhiga markaa arsaaqadda ayaa bataa. Mar waloo amnigu batana, risiqa iyo marka waxa arsaaqda iyo marka waxa weye ayaa bataa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waa ugu gallad sheegtay nimankii reer Quraysheed iyo guud ahaanba dadka mu'miniinta: awalam yarow annaa jacalnaa lahum xaraman aaminan Wayutakhadafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Miyaanaan dejin beled aamina iyadoo hareerahooda markaa waxay dadka laga halqafayo, laga dhufsanayo? Saasaa Rabbi leey tabaaraka wa tacala. Beled aamina miyaanaan dejin? Waa lagu ixtiraami jiray, waa lagu nabadgelin jiray. Markaa waxa weeyaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka ah waxa uu ka warramay Nebi Ibraahim oo Rabbi baryaya: "Rabbi ijcal hada albalada aamina warzuq ahlahu min athamaraat." Ilaahu beledka waxaad ka dhigtaa mid aamina, ehelkiisana markaa midha ku arsaaq. Marka amni la helo ayaa markaa waxa weeyaan cunnada iyo oomatadu markaa qofka ay dhadhantaa, u dhadhantaa. Haddii amni la waayo, daar qurux badan iyo guri qurux badan iyo dariiq qurux badan iyo markaa waxa weeyaan intaa midna ma dhadhante, waa laga ordaayo, waa laga yaacaa. Innaguna waynu soo aragnay, dadka waaweyn waa soo arkeen, waa laga yaabaa dadka yar inaanay arrinta aanay arag. Mar kale wuxuu isku lamaaniyey Nebiyullaahi Ibraahim tawxiidkii iyo markaa waxay amnigii Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayay: "Rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahu beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamina, aniga iyo markaa waxa weeyaan ubadkaygana waxaad naga fogaysaa cibaadada markaa waxa wey inaanu caabudno asnaamta. Asnaamta inaanu asnaamtoo la caabuda waa shirki. Ilaahu shirkiga iga foge macnaheedu waa maxay? Ilaahu keliyeyntaada iyo tawxiidkaaga igu arsaaq weeye. Tawxiidkii wuxuu isku lamaaniyey markaa waxa weyaan amnigii. Ikhwaani fillaah, waa galladiyo nicmo Ilaahay bixiyo, awoodna lagu keeni karin, midna aan lagu hayn karin. Asbaabta markaa waxa weeyaan uu ku dhibaatadu ku gaadhana afkoo la ilaalin waayo iyo beentoo laga dhowrsan waaya ka mid ah. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi xadiidka Imaamu Tirmidi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha." Qofka amniya nabadgelyo ku waabarisay isagoo ehelkiisa dhex jooga, jidh ahaanna u caafimaad qaba, wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta, kaasi waxa uu ka dhigan yahay mid adduunyadii loo soo koobay oo aanay waxba ka maqnaynba. Mid adduunyadii loo soo koobay oo aanay waxba ka maqnayn ayuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey. Waxyaabaha waxyeelayaanay ka mid tahay warka beentee la nashranayo. Markuu arko nebigu bilbilatay, sida xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Talxa bin Cubaydillaah, waxaa rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan wasalaamata waalislaam, hilaalu rushdin wa khayr, rabbii warabuka Allah," kama qaala nebiyu sal allah alay wasalam. Waxaa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Ilaah waxaad noogu dhalisaa bishan ood noogu bilisaa oo aad nooga dhigtaa midaannu amni iyo nabadgelyo iyo iimaan ka kororsanno, mid markaa islaamnimo iyo hoggaansan iyo badbaado nooga dhig Rabbigow bisha." Isagoo ula jeeda bisha waxaa nebigu odhan jiray: "Rabbii wa rabbuka Allah," Rabbigay iyo Rabbigaa waa Allah ayuu odhan jiray, ayuu rasuulku calayhi slat slam odhan jiray. Idan amniga qiimahaa leh wuxuu mudan yahay waa dermada aynu ku wada fadhino ee bari iyo galbeed, madax iyo shacab, aqniyo iyo foqoro, rag iyo dumar, caabid iyo markaa waxa weeyaan caasi, gogosha lagu wada fadhiyaa waa dermadaa weyn ee cid walba deeqday ee amniga weeye. Qof walbana waajib baa ka saaran. Waajibku kama saaro oo keliya, waa ka saaraya waajibka u weyn baa ka saaran dadka markaa midida daabkeeda gacanta ku haya. Laakiin qof kasta oo innaga inaga mida wixii amniga markaa waxyeelaya qowl iyo ficilba waxa weeyaan in laga ilaaliyo weeye. Taasina waa taa. Qodobka ugu dambeeya aan jecelahay inaan ku soo khatimaa waxa weeye, haddii la tartamay horena waataynuu soo sheegnay, tartanka noocana innaga shareecadeennu qaabkan looma tartami jirin oo dadku kuraasta uguma tartami jirin. Oo ninka talinaya siyaabaha lagu soo xulay ee shareecadeennu ay sheegtay waxaa ka mid ah in dadka ahlulxalli walcaqdiga ah ee dadka waxna u xidha waxna u furaa ay markaa waxa weeyaan soo xulaan. Horena waa inoo soo martayoo hoygaa shaqaalaha iyo gurigaa shaqaalahunbaa lagu xadhan jiray guurtida iyo odayada, deedna iyagaa soo noqon jira. Waa ina soo martay. Waa arrin shareecada markaa waxa weeye waafaqsan, isla markaa waxa weeyaan ka dhibaato yar qaaqdan iyo qayladan markaa mi iyo magaalo waa la isla abaaday. Halkase maanta ay taagannahay, aynu taagannahay arrintii aan lagu dhawaaqin cidda loo xil saaray ee laga war sugayo in la sugo weeye, qof walbana inuu ku qanco. Nebigeennu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam Rabbi tabaaraka wa tacaala maqaadiirta khalaa'iqda inuu markaa waxa weeyaan uu qorsheeyey 50,000 oo sano ka hor. Oo waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: "Kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana." 50,000 oo sano intaan Rabbi tabaaraka wa tacaala samaawaadkii arlada aanu abuurin ayaa maqaadiirta khalaa'iqda Rabbi tabaaraka wa tacala uu jaangooyey.
Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya Cabdillaahi bin Mascuud, gaar marka ku halqabsanaya xadiidka Imaamu Tirmidi, Ibnu Cabbaas ku halqabsanaya oo inadeerkiiya, ummadoo dhanna la hadlaya: waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Hadday dadku isu wada yimaadaan oo isugu yimaadaan inay wax ku taraan, wax Ilaahay kuu qoray mooye wax kale kuma tari karaan baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi xadiidka Muslim saxiixa ku jira: wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kaana kada wa kada, walaakin qul qadara Allah wamaa shaaa facal. Hadday wax ku asiibaan oo dhibaata ay kugu dhacdo ama waxaad filaysaba aad weydo, bimacnaa iyada lafteedu waa nooc markaa qofku waxaanu filayn baa ku dhacay, waxbaa jug ku yidhi, war baa loo keenay. Hadday wax ku asiibaan buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ay wax kugu yimaadaan, falaa taqul low annii facaltu kaana kada wa kada. Ha odhan haddaan saaya saasay lahaa saasay noqon lahayd. Muxuu odhanayaa? Nebigaa u laqimay calayhi salaatu wasalaam. Walaakin laakiin waxaad tidhaahdaa qul qadara Allah, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonana fula. Wax Ilaahay doonay unbaa arlada ka fulaya. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard, wax Ilaahay samada ka gooyey ayuunbaa arlada ka fula. Marse afraad rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya saxaabadiisa ayaa waxau uhi: man ya'khudu canii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihin aw yucallimhum man yacmal bihin. War yaa iga qaadanaya kelimaadkan ee ku camal falaya, isla markaa gaadhsiinaya cid ku camal fasha? Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo markaa waxa Imaamu Axmed min xadiidi Abi Hurayra. Aba Hurayra wuxu uhi: rasuulka Ilaahu aniga shan qodob buu u sheegay. Maxaa ka mid ahaa? Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, warda bimaa qasaba Allahu lak takun aqna annaas. Maxaarimta iska ilaali, ka dadka ugu cibaado fiican baad noqon doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorsheeyey ku siiyena ku qanac, ka dadka ugu hodansan baad noqon. Qofka mu'minka ah qalbigiisu Ilaahay buu ku xidhan yahay, wuxuu yaqiinsan yahay wuxuu helay inay tahay deeq Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qoray, wuxuu waayeyna inay tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala aanu qorin. Taa inaynu ku biyacabno, madax iyo shacab iyo markaa rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, culimo iyo caamo, taa ku biyo cabo qursaad leedahay cidima qaadi karto. Taa inaynu ku biyo cabno, inuu ku qanacno ayaa waajib inagu ah. Rabbina waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu arrintaas si wanaagsan inoogu dhammaystiro. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.